Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Arsenal oo ugu dambeyn jawaabka sugayso xidiga Alvarez, Martinelli waa naadigii Bayer, Scholte waa naadigii Juventus, Car Jones waa Inter Milan, Ederson waa naadigii Man City. War saaxiibayaal, YouTube sama saara leeta aniga loobina ilaa sheerta. Haddaynu ku bilaabno Alvarez iyo Arsenal, horta Arsenal jawaabay sugaysaa. Waata idin dhahayana Barcelona iyo Atletico meeshii habeenkii luuqii ee ilaa iyo hadda shib iyo shib ku yihiinba. Habeenkii ilaa Barcelona 100 ay gaartay, lagu dhahay nacnac iyo shukulaatooyin iyo eerbadno sida Raphinha plus Pedri plus Yamal ee u baxday, ma soo laabanin. Micnaha Barcelona way soo hadashay, waa loo jawaabay, waa aamustay. Hadda waxaa leeyahay Arsenal waa ta dhahata Arsenal 120 ee wadaa oo ma aysa saarin suuqa. Lama Madrid lama hadlin, Atletico xidigii Arsenal ka rabtaa uu xitaa kamid yahay Martinelli, xitaa kamid yahay xataa Trossard. Laakiin waxa leeyahay Arsenal jawaabay ka sugaysa Alvarez. Alvarezna weli jacaylkiisa Barca ma dhamaanin. Isagu yes ba Barcelona jecel yahay, wuu ka hadlay, afcaduu u dhahay Barca ha rabaa, laakiin Barca see lagu aadaa? Calaama su-aala saaran. Barcelona see lagu aadaa? Maka baxooyo Levante, maka baxooyo Sociedad, Atletico waay. Atleticana waa kooxda koowaad ee La Ligaha. Hadduu xidig ka baxaayo safris waa safarneeba mid La Liga ma la siinaayaba, macaadala Barca ay og yihiinba. Laakiin waxa leeyahay xidiga jawaabaa la sugi doonaaba oo Arsenal sugtaaba. Maanta waxaa hadla macalinkiisa Scaloni, wuxuu sheegay in hadda Alvarez uu degan yahay, ku jirin walwal, cabsi ku jirin, uu happy yahay, uuna hadli doono after Mundialka. Maanta wixii ka dambeeyo Alvarez in laga juqjuqey maahane, in wax laga dabageeye maahane, la weydiiyo kooxdiis maahane, Alvarez dambe ma kasoo hadlaayo xaaladiisa. Still waxaa leeyahay xidiga hadda wuxuu xoog saari doonaa Mundialka. After Mundial lee waaye jawaabaha waxaa ka imaan doono xaaladihiisa, kooxdu aadi lahaa. Laakiin hadda waa Arsenal iyo PSG. Atletico Barca waxaa leeyahay inay marnaba siiso qorshaha magu jiro. Warta idhaa xitaa haddee Barcelona soo raadiso 150 xitaa ay keento, waxaa idhaa xitaa waxbaa lagu sii xiri doonaa oo ah yarkani hadda seasonkan ma baxaayo, ka bilaabanayo waaye, ma baxaayo, wuxuu bixi karaa ka kale lebis. Marka isagu laba option hortaalo: inuu wax aadayaa Premier League, inuu wax aadayaa Faransiiska, ama inuu yidhaahdo waxaan sii jooga Atletico Madrid. Isaguna hadda haddii waxa le xidiga hal marba uu inaa baxaa rabaa, ma u laafurno inuu sii joogo ma rabo, qorshaha ma ugu jirto Atletico Madridba. Marka hadda waxa leeyahay Arsenal waxay noqotay koox gambar ugu fadhiso Atletico Madrid, gambar ugu fadhiso Alvarez. Isagu Premier League uu kasoo ciyaaray adigii Man City, laakiin Faransa ma taginba. Marka hadda waxa leeyahay sugi doonaa inuu xidigaa yidhaahdo waxaan ka baxa Atletico Madrid, waxaan ku birayaa Premier League ama Faransiiska ama Arsenal waaye ama PSG. Koox kale ma xiiseynayso oo laba kooxeenba. Hana iloobina ninkii waxaa id dhahay ka qaada Premier League oo geeyey Atletico Madrid ayaa hadda agaasimka ah Arsenalba. Marka Arsenal waxaa leeyahay hadda 100% way uga fiican tahay rajada kooxdii gaartay 100-ka, micnaha baasha 100 gaartay. Laakiin waxa leeyahay xidigan waxa uga rajo dhow oo uga sii fiican Arsenal oo lacag gaarinba. Arsenal waxay u heesaa 120 milyan, 120 milyan Atletico Madrid. Xitaa la sii karo Martinelli ama la sii karo Trossard ama xitaa la sii karo Gabriel Jesusba. Marka Arsenal waxay haystaa dhowr option. Atletico waxaa la sii karaa laba ciyaartooy, saddex ciyaartooy, hal ciyaartooy lacag la sii karaa oo ku aadan Alvarez. Artetana meesha keliya uu la-yahay meeshaan waaye oo lahay habeenkii finaalka meeshii lagugu dilay waxay ahayd afka hore. Waa daafacatay, waa dheeshay, shabaqa waa ilaashatay, laakiin waxaa weyse hal qof oo kuu gaaro goolka. Maxaa yeelay daafici waa haysaa, dhexdii waa haysaa, xitaa garab waa cabdi cabdiidi, laakiin afkii hore oo kuu dhali lahaa aaway? Waxaa sugi doonaa after Mundial. Maanta waxaa hadlay macalinkiisa, xitaa wuxuu ka hadlay arrinta Lautaro Martinez, uu dhahay xitaa hadda xidiga wuu caafimaad qabaa, dhib ma nagu jiro, happy waa asna. Waxaa sugi doonaa Mundialka inaan noqono kuwa daafacdo wiilasheedu marba haddii lagu furo qaqaa yarba.
Walaa Lautaro Martinez walaa ninkan xitaa ka shakiya xitaa inuu xitaa uu la dareemaya xitaa hadda fit uu yahay Nico Paz. Marka macalinka maanta waa hadlay Scaloni, wuxuu leeyahay anaga soo qaadnay mundiyaalka kii lagu qabnay Qatar, waxaa rabnaa inaan daafacano kuna daafacno si awood iyo katiba. Dhinac kaleeto, naadiga Bayer ayaa muujisata haatan xiisaha Martinelli. Hana iloobin, yarkaa waxaa ku jirto naadiga PSG, waxaa kaloo xiiseynayso Atletico. Atletico iyadu way soo hadla'dahay, Arsenal waa fadhisa. Atletico hadday hal mar soo hadasho ee dhahdo sakuura iga tahay, xiisaha dhaba iga tahay, waxaa la dhihi doonaa ama hadalno kan leemaanu ha wax ku siina hal mar maa xitaa waa kuu labeena. Laakiin adi Alvarez hadda waxaa le xidigan hadda waqti xaalikan waxaa xiiseynayso naadiga Bayer oo ku hongooda Arthur Gordon. Baarka hal maalin ay timaaday 82 sac gudahood kala bax lagu dhawaaqay Gordonba. Hadda waxaa leeyahay xidigan waxaa xiiseynayso naadiga Bayer ayaa hadda ah naadi uga far dhudhuuban kooxaha Atletico Madrid iyo in naadiga kubadda cagta PSG kula isku doonaa asaga iyo Trossard iyo Gabriel Joses iyo waxaa waaye Christian Nørgaard iyo raggaa baxa Arsenal. Arsenal sideed ka baxay, sideed ka baxsaba. Dhinac kaleeto, naadiga Juventus ayaa waxa leeyahay soo gashay, waa kanaahe mar kale waaye. Atletico suuqa waxay la imaaday waa laga rabaaba hadda shorti waayaba. Hadda waxaa leeyahay Juventus ayaaba wacday Atletico, wax ka weydiisay weerarkooda Scholes. Hadduu aaday mundiyaalka mudda ku maqan yahay Norway waaye. Isbitax leeyaaba Atletico waxaa loo muujiyey xiisaha loo qabo wiilkoodaba. Hadda Alvarez waaye kana waa laga doonayaa Atletico. Horta in Atletico wax laga dhinto caadi waaye, laakiin see ku baxa a calaama su-aalaba. Hadda Juventus aa xiiseynayso weeraryahanka Atletico Madrid ee lagu magacaabo Scholes oo la sugaayo xataa inuu asna muddo kabacdi hadli doono, isagoo naadigan maku faraxsan yahay lama shaacinin. Laakiin waxa leeyahay xidiga muuse ka hadlin, Atletico meese ka hadlin, laakiin cajuus xidhaadaba waa xiiseynaynaa, waa doonaynaa, nagala xaajooda hee reehe Atleticoba. Dhinac kaleeto, agaasima Inter Milan ayaa maanta shaaciyey inay si dhab u rabaan Curtis Jones. Ma qarinba, wuxuu leeyahaba annagu waxaynu wax qarsoodii maahan, waa la xiriirnay Liverpool, waa u sheegnay bacsigeenna iyo rabitaanka Curtis Jonesba. Waxaan rabnaa inaan helno ciyaaryahanka, sida ay nagu sii karaanna waa inaan ku helnaa. Maray qiimo gaareen 20 malyan, 20 malyan ayaa ku joogo yarkan, 20 ma joogoba. Laakiin waxay leeyihiin xidigan annaga inaan ka rabno Liverpool waa u shaacinay oo ma qarin. Doonitaankeenu wuxuu inoo yahay dooqeena koobaad. Waxaan horumari doonaa wada hadaladeena haddii Liverpool noo sii ogolaato wada xajoodka. Micnaha Liverpool maraa loo gaaray 20 malyan, ma dhihin wax ku dara, ma dhihin wax ka dhima, ma dhihin qaatana. Laakiin wuxuu leeyahaba hadday Liverpool noo ogolaato wada xaajood fiican, waxaan horumari doonaa rabitaankeenna, waxaan horumari doonaa micnaha doonitaankeenaba. Xidiga Ka Jonesba kan isbuucaani dalabaa ka imaanayo Inter Milan kuna wajahan Liverpoolba. Dhinac kaleeto, Don Carlo wuxuu ka sheekeeyey jaceylka uu had u ah Brazil. Wuxuu leeyahaba way fududahay in wuxuu la shaqeyso waddanka Brazil. Waxay la ciyaartooyo heer sare ah, wada hogaamiyaal ah, qaarkood ay wada yihiin rag wada cajiiba. Dhammaantood waxay jecel yihiin inay Seleção horumar gaarsiiyaanba, ugu dambeyn kusoo celiyaan mundiyaalka leeyahaba waddanka Brazilba, si lamida raggii hore Cafu iyo Kaka iyo Ronaldinho iyo Rivaldo. Wuxuu leeyahaba wuxuu leeyahay wixii ay dhan kuwa wada cajiiba, wada xirfadlayaala, wada gaajeysan, wada wuxuu leeyahay wada heer sare ah, still wuxuu leeyahaba is wada jecelba. Real uu ka imaaday oo lis dagaalayo bis lis qababaceenaayo. Wuxuu taagan yahaba meeshii iigu ficneed weligay ayaa joogaaba, meel aa ugu imaaday cayaartooy ayagu ay wada yihiin wada hogaamiyaal, ay wada yihiin wada xilkas. Way fududahay inaa maamusho Brazil. Waxay yihiin kuwa wada jecel Seleção, waxay u wada ooman yihiin inay micnaha ku soo celiyaan mundiyaalka waddanka Brazil. Yahaba waxay ku siinaysaa wax yaroo qurux badan inaad maamusho Brazil si fudud u dheba, meeshii ugu cajiibsanad waayaba ee weligii aad joogaba. Laakiin waxaa hadlay Endrick, wuxuu leeyahaba Don wuxuu dhihi jiray baby, laakiin hadda wuu ogaaday ina anigu hay Endrickba.
Micnaha waagii ajoog Real ajoogaba, micnaha wuxuu dhihi jiray baby aa tahay. Kadib waa taa ka baxay Madrid, Lyon tagay, waa wacdareeyey, waa ka soo laabtay, xulku igu wacay, dhalasaa wadaa. Hadda waa inuu og yahay inaan ahay Endrickba oo aan ahayn yarkii yaraaba, babyga haba, waa ninka xalka looyaba oo xitaa ku cararay Don Carlo. Marka wuxuu leeyahaba hadda, wuxuu leeyahay waxaan ahay Endrick eemihii babyba. Ugu dambeyn, Man City xiddiga raadinaysay Ederson, hayloobina, waxaa ku haysaa Manchester maa xidigii qaadatay oo ka dhaxa ah Ederson. Hadda waxaa xidiga isagoo ayagoo xiiseynayaan oo xitaa mar dalka gudbiyeen, 100 saareen miiska, ayaa lagu dhahay 100-ka waa yaryahay, wax soo raaciya, soo badiya. Laakiin maantay waxaa soo gashay Spurs, laakiin Spurs 100 ma awoodaa? Sida waxa leeyahaba waxay ku maqan tahay inay xoojiso dalabkan, wax soo raaciyaan, gaasiyaan 110 ilaa iyo 115 malyan. Weli kama soo Nottingham Forest inuu xitaa ka baxaayo, waa uu maqan yahay haatan, wuxuu jiraa mundiyaalka. Laakiin waxaa leeyahaba City waxay ka tahay weli arasiinaysa. Micnaha waxaa macquulaba in isbuucan City ay u guda gasho si rumi ah, ee saarta miiska 110 malyan ilaa iyo 115 malyan si u qaada xidigaanba. Laakiin waxaa xidigan waxaa soo guda gashay Spurs. Spurs weli qiimo ma gaarin 100, xitaa ma gaarin, wax ma gaarin. Laakiin waxaa laga yaaba waa wada xiiseynayaan kooxda reer London oo Spursa iyo Man City oo Itixaada. Kulle isku doonaa waxa ka yimaado meeshaan. Man way ka baxday, xidigay qaateen, soo bandhigeen. Marka waa sugi doonaa Man City haddii qiimahan wax soo raaciso, haddii laga soo diido, haddii Spurs qiima ay gaarto. Laakiin hadda waxaa isku labada kooxood waa kooxda Spurs iyo Man City. War saaxiibayaal, insha gubinayaa wax sporti ka yimaad waa inoo caawa hadduu Ilaahay yiraahdo, insha Allah saaxiibayaal.